Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa mid ka mid ah shakhsiyaadka aan lagu muransanayn garab istaagooda Soomaaliya. Tan iyo 2000 shirkii Carta, Madaxweyne Geelle wuxuu haystaa diiwaanka qofka ugu badan ee isku doonay dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo macno ku leh Geeska Afrika, guud ahaan qaaradda iyo caalamkaba. Shalay shirkii 37aad ee madaxda qaaradda Afrika ayaa loo joogay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya dhaafiso shir gaar ah oo ay madaxweynayaashu keligood lahaayeen oo ka horreeyey shirka guud ee golaha, maadaama shirkaas gaarka ah oo ay 54ta hogaamiye fadhiyaan lagu sheegi lahaa falkii guraacnaa ee ay Itoobiya kula kacday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya 1dii bishii Janaayo ee sanadkan. Waxay Addis Ababa damacday inay wakhtiga ka disho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u keentay mawduuc aan munaasab ahayn oo ah in darawalkiisa iyo ilaalada la raacaysa gaariga u qaadaya xarunta Midowda Afrika inay noqonayaan Etoobiyaan, si buuqa dhalanaya uu Xasan Sheekh u seejiyo shirka gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh taas waa diiday, waxaana halkaas ka dhashay buuq xoog leh, laakiin shirkii ma dhaafin oo wax walba uma dhicin sida ay rabtay dowladda Itoobiya, oo waxaa arrinta soo farageliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku laabtay hoteelkiisa oo uu diiday inuu raaco ilaalo iyo darawal Etoobiyaan ah, ayaa waxaa hoteelkiisa ugu yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inuu gaarigiisa la raaco oo uusan bixin fursadda ay raadinaysa Itoobiya oo ah inay shirka gaarkaa dhaafiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa aqbalay taas oo waxa uu raacay gaarigii Madaxweyne Geelle oo darawal iyo ilaalo Jabuutiyaan ay saarnaayeen. Xitaa markii labada madaxweyne ay israaceen, Itoobiyaanku waxay isku dayeen inay wakhtiga dilaan oo waddooyinka ayay cariiri uga dhigeen, mana aanay siinin maamuuskii waddooyinka ee ay madaxdu mudnayd. Balse sidaasoo ay tahay, labada madaxweyne waa ka gaareen shirkii gaarka ahaa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaa ka jeediyey kelmado adadag oo la xidhiidha siday u diidan yihiin heshiiska Itoobiya la gashay gobol ka mida Soomaaliya iyo sida uu is-afgaradkaasi u dhaawacayo heshiisyada caalamiga ah iyo mid ka Midowga Afrika. Intaa kadibna madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday inuu sugo shirka guud ee Golaha Midowga Afrika, wuxuuna ashtaka ka dhanaa sida wafdigiisa loo qashqashaado uu la wadaagay guddoomiyaha Midowda Afrika. Kadibna waxaa u soo dhoofay magaalada Muqdisho. Midda muhiimka ah waa sida uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u diiday duulaanka lagu qaaday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirka Midowda Afrika, taas oo muujisay micnaha walaaltinimada labada dal iyo sida uu Madaxweyne Geelle weli ugu heelan yahay inuu Jabuuti u sameeyo walaal siyaasadeed oo ay wax walba iska kaashan karaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu maanta faafiyey wuxuu ku bogaadiyey tillaabada Madaxweyne Geelle shalay ku garab istaagay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka qaybgalayay shirkii Midowda Afrika. Addis Ababa oo ah xarunta Midowda Afrika, wixii shalay ka dhacay waxay su'aal gelinayaan inay magaaladaasi sii ahaan karto xarunta Midowda Afrika, ayay leeyihiin dadka ka fal celiya mawduucan.
20kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay Marinka Gaza, halkaas oo sidoo kale geerida Falastiiniyiintu cirka isku shareertay. Israa'iil ayaa wada duqayn, sidoo kale waxaa socda iska horimaadyo u dhexeeya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa golaha wasiirada Israa'iil oo goordhoweyta qaraar cad ka soo saaray qorshaha lagu aqoonsanayo dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeelanayaan. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Aanu ku horumarno Gaza. Waa maalintii 134aad, iska horimaadyo ayaa soconaya. Militariga Israa'iil ayaa goor dhoweyto war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen khasaaro ballaaran oo soo gaaray ciidankooda 24kii saacee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay qiratay in 20 askari lagaga dhaawacay dagaalada ugu dambeeya ee ka dhacay Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in militarigu ay xaqiijiyeen, gaar ahaan qaybta gurmudka degdega ah, in 230 howlgal oo gurmad ah oo lagu soo daabulayo dhaawacyo laga fuliyey Marinka Gaza tan iyo 27kii Oktoobar. Waa markii uu bilowday Duulaanka ka socda Marinka Gaza. Macnaha waa garan kartaa 230 howlgal oo keliya in lagu soo badbaadiyo askarta dhaawaca. Cadadkaasi marka waxaa laleeyahay waa uu ka badnaan karaa khasaaraha Israa'iil ay sheeganayso maalin kasta oo ah laba askari baa naga dhimatay, shan askari baa naga dhimatay. Iminka waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay 20 ayay qaratay Israa'iil askarteeda in laga dhaawacay. Ma jiro wax weyn oo maanta ka soo baxay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta. Waa inta aynu barnaamijkan wadno, inkastoo guutooyinka Saraaya Alqudus si kooban ay ugu sheegeen wakaaladda wararka Falastiiniyiinta in ay socdaan isku horimaadyo culus kana socdaan Khan Yunis. Maalmihii ugu dambeeyey Khan Yunis waxay ahayd xudunta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil dhinaca kale waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan in duulaan militari ay ku qaado magaalada Rafax, inkastoo laga digayo. Laakiin waxaa laleeyahay berri oo Isniina ayaa laga sugayaa militariga Israa'iil qorshaha dagaalkan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu sheegayo in wax kasta oo dhaca ay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Rafax. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha Israa'iil wuxuu yidhi: xitaa haddii la soo daayo maxaabiista, ma joojin doono duulaanka ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Macnaha xitaa haddii la soo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto Rafax, waynu weeraraynaa. Taa marka maxaa loo fasiran karaa arrintaas? Marka waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Wuxuu leeyahay horta maxaabiist aan soo daynayna ma jirto. Maxaabiista waxay ku soo bixi karaan ama lagu soo dayn karaa waa in uu dhacaa heshiis, maxaabiista ku jirta jeelasha Israa'iil la soo daayay, ciidankoodana ay la baxaan. Laakiin waxaan soo daynaynaa maxaabiista keliya, waxaas ma jirto yidhi. Rafaxna wuxuu yidhi waxaa ka socda marka Israa'iil waxay maagan tahay waa isirsifayn. Wuxuu yidhi Israa'iil markii hore waxay ka soo qaaday dagaalka waqooyiga Marinka Gaza, dadka waxay ku tiri koonfurta u qax, waa soo laaban doontaan. Koonfurtii bay dadku tageen, kadibna koonfurtii weerar ka wadan. Hadda koonfurta waa xaggee? Waa Khan Yunis, magaalada Khan Yunis. Dhinaca Rafaxna waa koonfurta, laakiin waa xadka Masar. Marka wuxuu yidhi meesha Israa'iil waxay ka wadaa waa isirsifayn dadka Falastiiniyiinta, laakiin waxaa naga go'an in ciidanka Israa'iil aan la dagaalano yidhi. Warkaas waa warka ugu dambeeya arrintan ku saabsan. Waay waxaa inoo soo socda sheeko ku saabsan golaha wasiirada Israa'iil oo goor dhaweyto qaraar ka soo saaray qorshaha la doonaya in lagu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Laakiin waxaan ku hormaraynaa khasaaraha dagaalka aan kusii soconno. Waaxda u qaabilsan warfaafinta Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil 24-kii saacii lasoo dhaafay 29 guri ay burburiyeen Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya cagaf cagaf. Waxaana leeyahay taasi sidoo kale waxay dhalisay dhimasho soo gaartay burburinta guryahaasi, oo dadka qaarkiisa la sheegay in ay ka soo horjeedeen guryahooda la burburiyo. Sidoo kale waxaa tani hareer socota duqaynta ba'an ee Israa'iil ay wado. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil 13 xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza. Waxaa ku dhintay 127 qof, 205 qof ayaa ku dhaawacmay. Tani waxay ka macno tahay geerida inay cirka isku shareertay guud ahaan Falastiiniyiinta 28,985 ayay maraysaa. Dhaawacun wuxuu marayaa 68,883 qof. Arrinka kale soo baxay waxaa ka mid ah arrimaha haddaynu ku soconno khasaaraha iyo wararka ku saabsan arrimaha bini'aadamtinimada. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxay leeyihiin cisbitaalka Al Amal ee ku yaala Khan Yunis ee koonfurta Gaza ciidanka Israa'iil waxay ku hareereysan yihiin maalintii 27aad, macnaha bil bay ku dhowdahay intay ku hareereysan yihiin. Waxaana leeyahay sidoo kale waxay bartilmaamaysanayaan qaybaha cisbitaalka uu ka koobanya, gaar ahaan dabaqa afaraad oo la sheegay qolalkii ku yiri halkaas in laga wada cararay, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay toos u tooganayaan qof kastoo dhaqaaqaya oo qaybtaasi ku sugan. Ururka Bisha Cas waxaa kale uu sheegay in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay duqeeyeen haamihii shidaalka ugu jiray cisbitaalka, taasi oo keentay in matooradii badankooda ay damaan. Waxaana ay dalbanayaan in Israa'iil ay joojiso arrinta ku saabsan beegsiga goobaha caafimaadka. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, waxaan ku hormaraynaa goor dhoweyd golaha xukuumadda Israa'iil ayaa waxay u codeeyeen qaraar ay kaga biyo diidayaan gebi ahaanba waxaa la yidhaahdo Falastiin in la aqoonsado. Arrinta marka waxay kaga jawaabayaan waxaa socda qorshe hadda ka hor dhowr jeer baan ka warramay, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay leeyihiin waa in la helaa dowlad Falastiin ay leedahay.
Daawadayaasha intaanu la socon, haddaan wax yar dib u xusuusino ama aan la socodsiino meesha ay wax marayaan, Ingiriisku wuxuu qabaa in la helo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin oo Gaza iyo Daanta Galbeed laga sameeyo, iyadoo la tix raacayo heshiiskii Qaramada Midoobay ee 1967-dii soo baxay ee ahaa Falastiin waxay ka koobnaanaysaa marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Laakiin Israa'iiliintu waxaas dhan way kasoo horjeedaan. Heshiiska marka Britain waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas oo dhan inay ka baxaan marinka Gaza. Arrintaas marka Falastiiniyiintu waa kasoo horjeedaan, gaar ahaan Xamaas. Kooxdan Maxamuud Cabbaas uu hogaamiye ee Ramallah degan waxba kama qaban ayagu taas. Waxay u arkaan Xamaas inay ayaga liddi ku tahay. Haddii maanta doorasho laga qabto dhulalka Falastiiniyiinta oo idinla, waxaa laisku raacsan yahay Xamaas inay guulaysanayso. Marka Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa Fatax iyo xukuumadda Falastiiniyiinta ee Ramallah degan, waa Daanta Galbeeda la haysto, iyagu waxay u arkaan Xamaas inay ka sumcad badan tahay, isla markaasina ay u taagan tahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta sidaas u arkaya. Marka Maraykanku marka wuxuu wataa qorshe ah oo Madaxweyne Biden uu soo jeediyey: Daanta Galbeed iminka goobaha ay degan yihiin dadka Yuhuudda in sidooda loo daayo, bariga magaalada Qudusna aysan noqon caasimadda, laakiin Gaza iyo inta kale oo soo hartay ay noqotaa dowlad Falastiin ay leedahay, Xamaasna kuma jirtaba meesha. Arrintaas marka wadamo badan baa u guuxaya in dowlad Falastiin la helo. Turkiga iyo waddamada Islaamka iyo waddamada Carabtuna waxay qabaan